Aqoon lagu sargoyo, taariikh la sugayo, aqoon lagu sargoyo, suuban baanu leenahay, Soomaali baanahay. Sidayaasha dhigiyo seedahayga kama tiro, sidayaasha dhigiyo seedahayga kama tiro, sumcadayda kama tago, Soomaali baanahay. Taariikh la sugayo, aqoon lagu sargoyo, taariikh la sugayo, aqoon lagu sargoyo, suuban baanu leenahay, Soomaali baanahay. Dhaqansiga iyo boor aan la saari karin caad, inta dunida socotiyo sanku dheeflaa oo idil anigow sarreeyo, Soomaali baanahay. Dhaqansiga iyo boor aan la saari karin caad, inta dunida socotiyo sanku dheeflaa oo idil anigow sarreeyo, Soomaali baanahay. Soomaaliya cadowgeedu, Soomaaliya cadowgeedu hadhaco cadowgeeda. Soomaaliya cadowgeedu, Soomaaliya cadowgeedu hadhaco cadowgeeda.
Abwaan Cabdilbaadil, Soomaaliya cadowgeeda hadhow.
Dowlad wada jir lagu yahay, dan wadaagis wada jecel, dalku uu baana, dadkuna way sugaayeen. Dowlad wada jir lagu yahay, dan wadaagis wada jecel, dalku uu baana, dadkuna way sugaayeen.
Haddaba guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo hogaaminayay wafdi aad u tiro badan oo
Xamdi, maxaad u garatay? Waa diyaargarowga loogu jiro soo dhoweynta Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, guddoomiyaha Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa la soo dhoweynaya. Cabdixakiinow.
Dabcan saad u jeedaan.
Halkan waa dhalinyarta safafka loogu jiro, waad aragtaan, waa soo dhoweynta. Waa taagnaada, taagnaada, taagnaada. Ana live baan ku jiraa kaade hadalda iyaad soo dhaweynaysaan.
Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha jabhadda.
Haye, waxaan dad halkan maxay u taagan yihiin?
Dadka waa soo dhaweyntii, waa la jecel yahay, waa markii koowaad asoo gudoomiyaha ku soo dego meesha Nairobi, saasaan ku dhaweynaya.
Anugu dadka aan taagnaan karin.
Cabaas, halkan maanta maxay u taagan tahay?
Maanta waxaan ku taaganahay, waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha soo socda.
Halkan maxay u taagan tahay maanta?
Soo dhaweynta madaxweynaha Ogaadeniya, Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi Maade.
Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi.
Ninka waa ka uu soo dhowya. Taagnaada, taagnaada, halkiina qof walba ha taagnaada. Taagnaada, taagnaada. Waa ka uu soo dhow yahay. Waa ka madaxweyne gudoomiye hadda ayaa soo dhaweynaynaa, uu soo gala garoonka.
Kaamera banay bal.
Ngoja, ngoja, wuu idiin imanaya. Kila mtu, kila mtu akae kando.
Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo ka soo degay Jomo Kenyatta International Airport ayaa halkan lagu soo dhoweynayaa. Iyadoo boqolaal qof ay ku sugaysa halkan.
Dib u socdo, dib u socdo. Meesha dhexdhexda maro.
Idil dayax Fadxi Nuura.
Haya, songa, kale, kale. Kale. Tartiib caadi waa.
Gacanta
Maama Faadimo, maamada u banay. Maamada u banay kaale.
Kan kalena ken, karka ken.
Gabadha waa xorriyada.
Karka ken, karkan ken, karka iga soo qaad, karka ken, karkan maamada ken, maamada kaar ken, maamada kaar ken.
Anaa ku dhaama.
Kan noqosho, kan kan kan.
Ugaaska ummadda reer Ogaadenia.
Ogaadenya xorowdo.
Watch up space was.
Guud ahaan ama ha noqdaan Soomaalida ama Soomaali, ummadda Soomaaliyeed, aad baan u faraxsanahay meeshaan idinku arko. Waa sharafta iyo qiimaha iyo calanka biidnillahi kariim. Calanka ha noqdo calan Geeska Afrika noqon doona. Aad baan idin salaamaya dhammaan shacabkii Soomaaliyeed soo dhoweeyey. Aad baad u mahadsantihiin. Meel weyn waad ku taabatay shucuurteeda. Annagu waxaan u halgamaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ku hoos jirta muddada badan xaqooda inay helaan. Marka soo dhoweyntan iyo waxay na tusaysaa yani inaanna ku khasaarin. Muddo 50 sano anigu shakhsiyan u halgamayey. Runtiina shucuurteeda aad ma u taabateen. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Kulamana waa yeelan doonaa, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Thank you very much all. Thank you very much. Thank you.
Waad wayan kaale. Kaale hadal, yaad soo dhaweynaysa baan ku dhihi.
Yaa sheekada haysaa wallaahi billahi.
Ma yar yar. Yaa halkan maxaa u timaaday baan ku dhihi.
Wejigeena ma muuqdo.
Anaa qurux kaga dhigay.
Wejigeena ma muuqdo.
Faadmayaan, halkan yaad u timaaday inaad soo dhaweyso?
Waxaan soo dhaweynaynaa mudanaheena, halgamaageena sharafta leh, dhiiggiisa dhuuxiisa noo horay, Doctor Maxamed Maadey Cabdiraxmaan.
Weli soo dhaweyntii waan ku dhex jirnaa. In yar hadal dee. Ogaadenya, maxaad leedahay? Maxaad soo dhaweynaysaa maanta halkan maxaad timaaday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta soo dhoweynay guddoomiyihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Dad badan oo Soomaaliyeed baa isugu yimid. Jaaliyadda Ogaadeenya ee halkan, taageerayaasha jabhadda iyo ummadda Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Ogaadeenya xeruudaan leenahay.
Wallahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u nimaadnay inaan soo dhoweyno guddoomiyaha Jamhadda Waddaniga Xoreynta ee Ogaadeenya, Sheekh Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, oo boqolaal qof oo iskugu timaada halkan maanta soo dhoweyntiisa. Bagu nabad noogu yimaaday. Ummadda Ogaadeenya Ilaahay gumaysiga ka dulqaado. Ummaddii midowda ee horumarkooda iyo nabadgelyadooda ka shaqaysa Ilaahay naga dhigo. Guddoomiyaheyna si sharaf leh inoogu yimaaday, waan soo dhoweynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qurux baad ahayd dee. Marka kaalin yar yar, halkan maxaa u timaaday maanta?
Soo jeedo, soo jeedo.
Halkan maxaa u timaaday maanta?
Waxaan imaaday maanta halkan inaan soo dhoweeyo guddoomiyahayga, guddoomiyaha cusub ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, inaan maanta soo dhoweeyo, farxadda la qaybsado yaan halkan u imaaday.
Intee in le'eg baad maanta halkan ku timaadeen?
Maanta lama tirin kara dee. Bulshada garoonkiiba waxay noqotay bulshada reer Ogaadeen iyo bulshada Soomaaliyeed iyo garoonkii airportkii Jomo Kenyatta noqotay.
Jawigiina ka warran maanta iyo
Jawigiina dee wadna aragtaa, dhiigga naga dhacay iyo maaragtay wax socda waa ujeedaa adigu dee, laga qarin maayo.
Reer Ogaadenya maxaad na gaadhsiinaysaa ama maxaad leedahay?
Reer Ogaadeen meel kasta oo joogto waxaan Ilaahay uga baryayaa midnimo iyo muwaafaqo, inuu Ilaahay meel kastoo joogaan dunida daafeeda nabad iyo xorna inuu Ilaahay nagu gaarsiiyaan Ilaahay maaragtay ka baryayaa.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Insha Allah.
Mahadsan.
Waxay kaga bedelan tahay awal nimankanu markay iman hayaan niman qarsoodi ku yimaadeen oo ku jira muxuu ahaa cadow dhexdii ku jiray oo dagaal ku jiray oo cid uun ay isku hadleen oo garoomada kuwa u waaweyn kii Itoobiya meel walba ka soo degay oo muuqda oo si nabada isku dhisay oo isku doortay oo la rajaynayo inay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool kiilka ee Soomaaliyeed guud ahaan in ay u dhimanayeen in ay xuquuqdoodii u soo ridaan, yacni niman laga rajaynayo han weyn loo qabo wey. Waxaynan
Soo dhaweynayaan garoonka u imaanay, waan ku faraxsannahay. Soo dhawoodo, hana noo noolaado.
Ogaadanyana maxaad leedahay?
Weliga gacantee kor ha taagnaata, meel walba wixii cadow kuana ha dhaco.
Maasha Allah, guul guul iyo gobonnimo Ogaadenya.
Warka wiiga dhamaatay.
Kaala hadal.
Haye.
Lagaa daawanaya.
Haa. Haa, wuu jiraa.
Halkan yaad ka salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Ogaadeniya meel kasta ay joogaan.
Maanta halkan maxaa u timaada?
Halkan waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha Ogaadeniya, Dr. Cabdiraxmaan Maad Sheekh Mahdi Maadey, halgamaaga ruuxaaga ah.
Ummadda Soomaalida Ogaadenya ku daawanaysa maxaad leedahay?
Dhammaan waa salaamayaa.
Ada maxaad leedahay?
Anigu Ogaadenya waxaan leeyahay guuleysta.
Guulays ha xorowdo.
Annaguna waxaan leenahay weliin kor ahaada.
Dhuxdhuxlu ha dhaco.
Dhuxdhuxlu ha dhaco.
Qodhigu ha dhaco.
Dabaqoodhiga ha dhaco.
Dhuxdhuxlu ha dhaco.
Ha dhaco Ogaadenya.
Ogaadeen ha guulaysto.
Ha xorowda.
Ha xorowdo.
Guumaysu ha dhaco.
Ha dhaco. Madaxweynahana ha guulaysto. Galmudug meeqaa ku daawanaysa? Galmudug sheegteen.